Lafta Gareen kole waxay sameeyey, anugu waxaan oran karayaa waayihii 2002dii tuhun iyo toorboora wax la yidhi ayaa la soo maray. Dhowhay Goobjoog TV, aad baad u mahadsantihiin.
Ka waran madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen loo ku dhow yahay hadalhaynta ah inuu muddo kordhin sameynayo?
Koley si loo wada ogsoon yahay, Lafta Gareen ninka la yidhaahda sawa muuqataa amba laga wada dhergan yahay, waqtigiis dee waxaa ka harsan muddo yaroo waa 5 bilood iyo dhowr cishaa ka harsan. Marka inkastoo asiga yar naawulayay amba dee maskaxdiis ka yar dhaadhiciyey, dee waagii isaga la doortay waxaa ka horreeyey baarlamaan baa ka horreeyey, baarlamaanka baarlamaan baa bedelay, baarlamaankii bedelay oo shaqadiisna shaqo cusub ahayd ayaa ka yar faa'iidaystay. Markaasuu yidhi sanad hal iigu kordhiyo. Sanadaasay dee kolley dastuurka na kuma qoran, shacbiyada Koonfur Galbeedna ma ogol, siyaasiyiintana ma ogol, malaaqiintana ma ogol. Dee ku Maxamed Shaali ahaan waxaan odhan lahaa amaan ku talinayaa inaad lagu jecel yahay, kolley jeclaasho maba jirtee, laakiin inta yaroo xuduudda ah, Ilaahay baa yidhi walaa taqrabu xuduudallaahi, inta yaroo xuduudda ee dhowrka bilood ka harsan waxaan odhanayaa Lafta Gareen ka yar faa'iidayso waqtigaad haddii la gaara miis iskeen baan odhanayaa.
Waxay jirtaa inuu ciidamo iyo awood isticmaalayo doorashada boobayo oo uusan muddo kordhin samaysanayn.
Horta dee Maxamed Cabdille Xasan baa maamahay baa layidhi rag hooyadiisna waan saariyo in adeer wax u dhaanto waan waayey buu yidhi. Dee ciidan haddii wax lagu tala lagu qaban lahaa ama ciidan haddii wax tari lahaa ama ciidan haddii wax lagu agaasimi lahaa, maanta madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa qasriga kamaan bixi lahayn. Marka ciidan waxba sheegi maayaan. Anaka waxaan oo qorshaysan ku siyaasi ahaan Koonfur Galbeed waqtiga hadday dhammaada, maadaama oo hadda dee systemkiis wax yar ka harsan yahay unbaa looga yar aamusan yahay mooyaane, haddii ugu yaraan bil amba dhowr iyo toban cisho amal ka soo hadha, dee kolley magaalada dee in lala galay baan filaya. Hortiisna waa la sameeyey, bacdigiisna in la sameeyo waa laga yaaba, laakiin wax weyno hadda ay taraysa ma laha. Meeshaas cadowtanimada iyo bilaayadii iyo wax xaaladaasay loo baahna unbay yar ziyaadaysa. Asigana sharaf uma aha, lafta asiga ka soo jeeda beeshiisa sharaf uma aha, maxaa yeelay dee asiga maadaama shakhsi yahay, wixii asiga sameeyey beeshiis unba dee lagala xisaabtamaya. Lafta Gareen horta kolley maamul waxaa la yidhahdaa maamul haddii meel istaaga salbiyaadna wuu leeyahay, iijaabiyaadna wuu leeyahay. Lafta Gareen kolley magaalada Baydhabo idinkan waa taqaanaan in waan arkay guri yaroo ayaan dhaweytool asiga dee xarag ka jaray waan arkayey. Wasaarad yaroo wasaaradda qorsheynta la yidhaahdo jackpointigan Itoobiyaanka iyo Soomaaliya meel u dhexaysan waan arkayey. De meel kale asiga dhisay dee kolley reerahooda iyo ehelkiisa iyo guryihiis markii asiga dhistay maayo Baydhabo laga dhisay maan arkin. Maxaa yeelay waddan haddaad qabsato, hogaamiyaad tahayo, maamul aad tahayo, aad u saraysa meeliyowga dee oo isha qabanaysa ayaa dee laga agbaaraa. Airport magaalada Baydhabo iyo qasriga intay isku jiraan waad garanaysaa, wax 1 kilomitir iyo 5 iyo bar oo kale ayaa isku jira ama weliba kasii yar. Dee bacaadka iyo waad aragtaa maanta waxaa lagu dhisayaa waddada halka kilomitir oo haddii la khiyaanin 100,000 baa dhista. Nin gurigiis iyo airportkii asiga xaaladaasay intii u dhexaysay dhiso waa dee kulley meelaa dhisay ma oran kara anugu. Taa waa laga dhergan yahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan baa la yidhi dee Lafta Gareen dee kulley waxay sameeyey, anugu waxaan oran karayaa waayihii 2002dii tuhun iyo toorboora wax la yidhi ayaa la soo maray, gaar ahaan dee beelaha Digil Mirifle ayaa aad u yaqaana. Anugu waxaan isleeyahay taasunba ina yar aarsanhay baan filayaa, maxaa yeelay war halka ugu saraysan waa asiga taagan, meel bartamahan asiga taagan, xagga hoosna asiga taagan. Dee ummadda kale meel ay u bannaan tahayba maan arkin ilaa intii yaroo asiga xaaladaas iyo markay raashin cunay raashinka la cunaysa waa laga yaabaa in waxa la yar oo asiga yar siiya waa laga yaabaa, laakiin shacbidii Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle iyo inta kale ku dhex noolba Lafta Gareen wax sanadkan asiga sameeyey wax oo adduunka weligeed ka dhacday ma aha.
Marka ujeedkiinu waa in doorasho la qabtaa ku baaqaysan?
Ujeedkan waxaa weeyaan Lafta Gareen in shantiis bilood iyo dhowrka cishaday ilmaata waxaa sharaf iyo dadnimo iyo ragnimo iyo geesinimo iyo jeclaanba ugu jirtaa in dhowrka bilood iyo hadday u dhammaatay inay miiska asiga iskeenaa Samaalaarday, maadaama nin dhalinyaro oo siyaasi 50 jir yahay, goor dambe asigu faa'iidaysta miiska iska man leeyahay fardu kifaayaan odhanayaa waa lagu celcelin.
Ugu dambeyn, asaga iyo shacabka maxaa ugu baaqaysan Koonfur Galbeed?
Wacli.
Shacabka Koonfur Galbeed asaga maxaa ugu baaqaysan ugu dambeyn?
Shacabka Koonfur Galbeed waxaan ugu baagayaa dee Koonfur Galbeedow waxaan u maleeyaynaa sanadkii dhaweytool waa 62kii sanadii guridaan soo dhaafnay. 62 san de kulley waxay ka horreeyey siyaasadda Maanaan akhrinin, laakiin 62-kan sano siyaasaddii Digil Mirifle dadkii la yidhaahda wax loo keenay raashin bisil mooyaane raashin ay ka soo kariyeen waan waayey. Inta yareediyo oo nimankii oo isxureynta maanarday ka shaqeeya RRA mooyaane waxay ka dambeeyey waxay ka horreeyeyba, war wax la idin keenay umad dhaqaajisaane isku daya Soomaalida iyo baska aad la raacdaan oo tareenka la raacdaan oo wax la qaybsataano, 70% idinka isku tashataano, 30na la idinku darsa. Taas ayaa idinku baaqaya. Dad waxna diidi karaya, waxna ogolaan karaya, waxna dadka dhaadhicin karaya, waxna laga dhaadhicin karaya, ahlul xilli walcigdi waa walcagdi inaadan noqotaan. Taas ayaa idin faraya.
Laakiin Lafta Gareen ciidan Etoobiyaan haysta ayuu yidhi oo magaalada iyo dad ku hayn kara kahor ku hayn karaa.
War Etoobiya dee haddii waxa qaadaysa Shariif Xasan ba meesha kama bixi lahayn, Shariif Xasan meesha kama bixi lahayn. Itoobiyana waxaasay shughul kuma laha. Lafta Gareen haddii waqtigiis dhammaada Etoobiyaan shughul kuma laha, mana aaminsan in wax ku darsadana ma aaminsan, mana aaminsanaan doonaan.